Kitaabkaas siday u gubayaan ayagoo qof muslim oo kutubtooda u gubaya ma aragteen? Maya. Maxayse Norway iyo Sweden iyo Jarmal iyo Belgium ay u difaacayaan? Turkiyow adaa dhaqdhaqaaqaya, Turkiyow adaa qiyam kugu dambeeya, Turkiyow adaa weli wey kuwii hore xiniyaha lagala baxay. Markaasuu safaaraddii horteeda ku gubay, askartii baa ilaalinaysa. Nus saac buu khudbaynaya, saasuu u taagaya kitaabka markuu gubay. Mar hore waxaa dhacday kitaabka inuu tuuray, markaasaa siduu u taagnaa wax tuuray lama yaqaano, istaagu ka haaday, dhulku ku dhacay si qaab daran weliba. Asalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee Badbaado. Nacam, kaas weeye, waa kitaabka Qur-aanka Kariimka, musxafka barakaysan ayaa kuwa basharka iyo bini-aadanka inay ka mid yihiin sheeganaya maanta ay ihaanaysanayaan oo amaamal mala caalamka iyo kaamarooyinka hortooda ku gubaya. Maxaa keenaya inay kitaabka Qur-aanka ay gubaan? Muxuu u dhimay? Muxuu ka hor istaagay oo manfaco ah oo ay rabeen? Bal maslaxadoodu ka shaqaynayay, laakiin mayse fahmin. Waa juhalo aan garanayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa haddii hanuun iyo wanaag la damcayno inuu soo hanuuniyo, haddii kalena Ilaahay u gubo sida ay kitaabkiisa Qur-aanka u gubeen. Ilaahay wax walba wuu awoodaa, daqiiqadaasi mucjiso inuu ka muujiyo wuu karaa ninka sidaa kitaabka Ilaahay u gubaya iyo dadka kaleba. Laakiin Ilaahay waxbuu u kaadiyaa, balse waxba ma iloobo maalintuu qabto. Sababta reer Yurub ay uga cabsanayaan Qur-aanka Kariimka muxuu yahay? Maxay tahay? Maxayse u ilaalinayaan dadka cunsuriyadaasi ku kacaya oo ugu dambeeyey ninkii Sweden isbuucan ama shalaydan ku gubay Qur-aanka Kariimka oo booliskii Sweden uu ilaalinayo? Waa nin siyaasi sheeganaya, looyar sheeganaya oo dhahaya Islaam iyo dadkiis Yurub maya, leanna xaqiiqatan waxay og yihiin inuu faafay islaamka Yurub ku dhex faafay, mustaqbalkana isagu ka talin doonay ogyihiin, way ogyihiin, way garanayaan. Dhinaca kalese ma aragtay qof muslima oo dhahaya kani waa kitaabkii Injiil ama waa Towraat ama waa Baybalkii, waan gubaynaa? Ma aragteen? Maya. Lianna waxaan aaminsanahay xaq inuu ku jiro. Nebi Maxamed wuxuu yidhi Kiristaan iyo Yuhuud hana beeninina waxay idiin sheegaan, hana wada rumaysanina. Lacalla xaqa inuu kuu sheego beenisaa laga yaabaa, ama wax khuraafayo ayagu abuurtay intay kuu sheegaan iska rumaysaa laga yaabaa, ama wax xaqii aad diidaa laga yaabaa. Waxaad tirahdaa Ilaahay wuxuu idiin soo dejina waa rumaynay, annaga waxa Ilaahay inoo soo dejina waa rumaynay. Kitaabkaas siday u gubayaan ayagoo qof muslim oo kutubtooda u gubaya ma aragteen? Maya. Maxayse Norway iyo Sweden iyo Jarmal iyo Belgium ay u difaacayaan ama ay u ciqaabi la'yihiin ninkaas gubaya quluubta malaayiin rumaysan kitaabkaas? Awalan waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sheergaraysaan, commentigaaduna noqdo oo aan helo 100 commenti iyo siyaado weliba oo Qur-aanka Kariimka bas ah. Aayaddaa taqaani xafidsan tahay ama midaad jeceshahay soo qor bas. Commentigaadu aayad ha ahaado, aayad ha ah. Hadday gubaan quluubteenna kama gubin, hadday gubaan ma nusqaamin. Bal dad baa raadinaya kitaabka la gubayo ee sidaan muhiimka u ah muxuu yahay oo raadinaya oo kadib soo islaamaya, waxba kama qaadayaan, wax ay ka qaadayaan ma laha. Dowlado gaalaa ayaa kitaabkan u noqda xilliyada azmooyinka, dhibaatooyinka ay qabsadaan, ama dhaqaale ama ciidan ama howlo ay qabsadaan, kitaabka u noqda, kitaabka Qur-aanka kuwaa rumaysnayn waa. Marka ninkan cunsurigaah waa nin caadaystay arrintaas, xisbi oo asaasay, yani ujeedadu leeyahna waxaa weeye ka takhaluska muslimiinta usoo haajiraya halkan iyo halkan in laga nadiifiyo. Xataa haddaad mowqicooda aad geshid xisbiguisaas, waxaa ku qoray shicaarka ugu horeeyaba: xisbigeenu islaamnimo dooni mayo, dad Yurub la dooni mayo, dadkiisa waa in laga tarxiilaa. Dalal badanaa lagu xiray, Jarmal waa lagu xiray, Faransiis waa lagu xiray, Belgium waa lagu xiray, Norway waa lagu xiray, Sweden waa lagu xiray, kadibna waa lasii fasax. Sabab leanna waxay ku leeyihiin qaanuunkeenna kuma qorna kutubta diimaha dadku aaminsan yihiin haddii la gubo inay dembi tahay, kuma qorna dasaatiirteenna. Marka xorriyata ra'yi waaye. Markaas ilaalinaya. Xaggee uu la doontay kitaabka Qur-aanka markuu gubayay? Intee u la aada mataqaanaa? Safaaradda dalka Turkiga ee ku taalla caasimadda Sweden, Stockholm, horteeduu ku gubay. Sababtu waa maxay? Ujeedka keliyaan ka fahmay waxa weeye, Turkiyow wixii muslim ahaa adaa ka nool, adaa ka nool. Maanta waxaan ku magacaabaya Turki inuu yahay haliyey muslim. Wallah Waagii hore waaba la yaabi jiro dadka dhihi jiray sidaas, laakiin runtaan ogaada. Turkiyow adaa dhaqdhaqaaqaya, Turkiyow adaa qiyam kugu dambeeya, Turkiyow adaa weli wey. Kuwii hore xiniyaha lagala baxay, markaasuu safaaraddii horteeda ku gubay, askartii baa ilaalinaysa. Nus saac buu khudbaynaya, saasuu u taagaya kitaabka markuu gubay. Mar hore waxaa dhacday kitaabka inuu tuuray, markaasaa siduu u taagnaa wax tuuray lama yaqaano, istaagu ka haaday, dhulku ku dhacay si qaab daran. Weliba markii la weydiin wuxuu yidhi anaa ciyaarayo booday wey. Markaas qaabkaan ma ahayn. Ninkaasi markuu kitaabka gubay nus saac buu khudbaynayay. Kitaabka keliyana ma aha Qur-aanka. Nebi Maxamed buu sawir waxa uu ku tilmaamay intuu ka sameeyey, wuxuu dhawaaka Nebi Maxamed buu u gafi oo u caayo, wax ka sheegay, iyo Caaisha xaaskiisa iyo Qur-aanka. Waa diin buu yidhi dhibaato iyo cunfi noo keentay oo argagixisa noo keentay. Ma adiga argagixisadii cunfigu mase waa dadka? Turki muxuu sameeyey? U fiirsada, dalal badan cambaareeya waan arkay: Masar, Sacuudiga, Bakistan, Urdun, dalal badan waan mahadsan yihi. Laakiin Turki baa igala sii cajiibsanaa. Turki mudaharaadyaa ka dhacay qunsuliyadii dalka ee Turkiga ku lahaa Sweden ee Ankara aa la damcayn loo daato. Allahu akbar, Allahu akbar, reer Turki ayagu dhahay. Turki waa nool yihiin, xafid Allahu Turkiya. Wallah Turki waa nool yihiin, waa nool yihiin weli. Qiyamkiiyo dadnimadii maana ku dambaysa. Xiniinyihii dad badan oo muslimiin laga siibaya, madax badan oo muslimiina a ku dambeeya. Turki wasiirkii difaaca ee Sweden ee bishan 27-deeda imaan lahaa Turkiga waa la kansalay ziyaaradaas. Luuqaday adeegsatana waa luuqad weyn. Turki wuxuu adeegsan doonaa shacabkiisu ku khasbaya dowladda in veto ay isticmaasho oo ay ka hortagto Sweden ay ku biirto NATO. Turkigu wuxuu ka tirsan yahay gaashaanbuurta NATO. Dal markuu kusoo biirayana ayagaa tashi lagala weydiiya. Turkina waa dalka labaad ee awoodda iyo saameynta ee NATO. Ka hor istaaga, haddaba uu ka hortaagnaaba, ayadaa barbaryeysay. Turki waa noolyahay. Turki Allaha xafidaya shacabkiisa iyo dalkiisa iyo Rajab. Rajab waa rajul, waa Rajab, waa rajul. Ninkaas Rajab waa rajul wallah. Si kastoo yihiinba maanta wax dhaamo dhaqdhaqaaqa weli ma arag. Anoo dadka kalena xaqirayn oon leeyahay idinkuna wanaag bad haysaan. Mucjisa ayaa Ilaahay ka muujin doonaa mar dhow. Ilaahay wax ma iloobo, laakiin waa u kaadinaya. Waxaa laga yaabaa inuu soo islaama kana aad la yaabtaan oo beri islaamka ama muslimiinta anfacaaba laga yaabaaba. Kuwa ka daran buu soo muslimay, kuwa Nebi Maxamed soo raadsaday say u dilaan u khaarijiyaan ayaa markay imaadeen intay muslimeen bay Nebi Maxamed difaaceen. Marka Ilaahay yuqallibu kayfa yashaa, siduu rabo Ilahay u badbedelaa. Qalbi nacaybka islaamka ku fogaadaa maanta Ilaahay ka dhigi karaa islaamku inuu jecel yahay. Hinda saxaabiyadaas baa Nebi Maxamed markay muslimaysay oo beecada la gelaysay waxay tiri: "Nebi Maxamedow, guri guryaha adduunka ku yaal waxaan u necbaa gurigaada, diin diintaadaan u necbaa, adigaan qof kuu necba, maantana qof aan kaa jeclahay ma jiro, gurigaada guri aan ka jeclahay ma jiro, diintaada diin aan ka jeclahay ma jirto." Ilahay baa hanuunka bixiya, waan u ducaynaynaa. Hadduusan Ilahay hanuun la dabcinna, Ilaahay ha u gubo sida Qur-aanku uu u gubay. Aamiin dhahaya. Waxay doonayaan nuurka faafaya ee islaamka inay damiyaan ama isku dayaan inay baktiyaan iftiinkaas, laakiin maya, ayagu ku hayunbuu soo gelin, soo gelin, soo gelin, oo caruurtooda ay muslimayaan, oo naagahooda ay muslimayaan, oo brofesoradooda ay muslimayaan. Cunsurigaas iyo cunsuri kaloo lamida muxuu ka qaadaya? Meeshuu doonaa ku gubi, muxuu taraya? Inta kusoo muslimaysa ficilkiisaas a ka badan. Ka warrama. Ilaahay subxaanahu watacaala diintaa nagu xafido. Kuwa diintooda hormariya oo ka turjuma sida saxda ah Ilaahay ha naga yeelo. Kuwa annaga naga mida oo si xun u turjumay hadday arkeen, malaayiin sida saxda u turjumaysaa joogta. Ilaahay quluubta muslimiintana ha mideeyo, awoodoodana mid ha ka dhigo. Markaas ayaa caalamku runta ogaanayaa. Aamiin, aamiin. Aad baa u mahadsantihiin. Ruba daaratin naafica la yidhi, dhibaato inay wax tartaa laga yaaba. Gubkaasuu kitaabku gubayo waa dhibaatana dhibaysa, laakiin manfaca ka dambaysa. Kumaankum iyo boqolaal baa muslimaya, qaarna islaamkayba ka war doonayaan oo raadinayaan, waxba ka ogeyn. Marka waaba faaf diintu saa ku faafinaya midka cunsuriga, diinta islaamka buu sidaa ku faafinaya. Ay hadda ka sheekeeya walaalayaal. Allah yaa u sheega doqonta waxay falayso ama ay samaynayso in manfaca iyo faa'iida inoogu jirto, yaa u sheega.